Soo duulay oo qarandumiska ahaa burburiyey, waxna gacanta ku haya ayagiyo hubkoodiiba. Waxaan idiin sheegaynaa dadkii raadiyaalka ka hadlaayey oo lahaa waxaan haysanaa Balad Xaawo. Balad Xaawo ciidamada qaranka ayaa jooga, dowladda federaalka joogta iyo ciidamadeedii mana iyo maamulkii macnaha mataqaanaa gobolka ayaa jooga. Waa maamulkii gobolka, wasiirkii, kulli Jubbaland kulli waa la joogaa. Waxa waaye waxay sheegayeen been waaye, mana qabsan doonaan, mana qabsan. Nabad baad ku seexan doontaan. Hadda kabacdi xabad korkiina kama dhici doonto haddii Ilaahay yidhaah, insha Allah. Haddii Ilaahay yidhaah xabad korkiina kama dhici doonto. Waa Soomaali baan lahayn, waa Soomaali baan dhahaynay, waan daynaynay, laakiin ma u turaynay, laakiin ma jirto turiin dambe. Meeshay galaan ba uga dabagelaynaa. Marka waxaa waaye labada ku seexan doontaan haddaad shacabkii tihiin, ciidamadiinna dharkoodii aad huwan tihiin, ayagaa idin ilaalinaya amnigiinna laga bilaabo wakhtigaas. Adinkuna soo dhoweeya ciidamadiinna. Waa mahadsantihiin. Soomaaliya.
Waaya, bismillaah. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, ciidamada qalabka sida ha noolaadeen, dadweynaha reer Beled Xaawo guul. Saaka waxaa idinku soo duulay maleeshiyaadkii ay soo tababarahayeen muddo fara badan dowladda Kenya oo intaa aan ka cabanaynay. Soomaydna ogeyn? Meeqa bilood bay ku hayeen meesha? Soo muddo 10 bilood ka badan ma ahayn? Saaka waxay hub soo siiyeen iyo waxay qoryo soo siiyeen kulli waxaa weeye gacantaan ku haynaa. Kulli waxaa weeye ciidamada qalabka sidaa gacanta ku hayo. Waxaan haynaa tiro ka badan 250 iyo hubkoodii. Waxaan haynaa dhaawacyadii, waana la keenay. Waxaana rabnaa insha Allahu, sida taliyaha ciidanka uu sheegay, inaan daweyno. Waxaana rabnaa isbitaallo caalami inaan geyno kii darsadaba haddii Ilaah yidhaahdo. Tirada meydadkana insha Allah waa xaqiijin doonnaa, laakiin khasaare wuu jiraa oo dhimasho ah. Waxaa marka ummadda Soomaaliyeed maanta u soo hoyday guul. Dowladda Kenya waxaan ku cambaaraynaynaa falkaa xun ee guracan ee maalin walbo oo ay ku wiiqayso dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland ee la daba taaganta. Waxaa Ilaahay hortii lidin leeyahay ciidamada jooga Mandheera oo maalinna Baanyooley la geynhayo, maalinna la geynhayo meesha la yidhaha Qalaaliyow, waxaa lagu leeyahay waa Jubbaland. War Jubbaland ma Qalaaliyowba ciidan lagu qarinhayo? Qalaaliyow iyo Baanyooley ma Jubbaland ba? War ma Jubbaland ba ciidanka? War Jubbaland annaga way. Jubbaland waa Beled Xaawo, Jubbaland waa Garbaharey, Jubbaland waa Bu'aale, Jubbaland waa Kismaayo. Jubbaland maaha halkaa Kenya waay. Waa ciidamo ay soo tababarahayaan oo maleeshiyaad ah oo lagu wiiqaayo shacabka gobolka Gedo, shacabka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyaba lagula dagaalamayo. Waan ku cambaaraynaynaa dowladda Kenya. Dowladda Kenya mar walbana waan u sheegaynaa, waan u digaynaa tallaabooyinka guracan ee foosha xun oo maalin walba fashilka ku dambeeyo. Dowladda Kenya waxaan u sheegaynaa inay ka fiirsato arrinta ayadaa. Arrinta ayadaa ka fiirsada, ka fiirso. Waa fal guracan, waa fal fool xun, waa fal aan laba dowladood ka dhaxaynin wey. Ninka saaka hadlahayay oo lahaa aniga Beled Xaawaan haystaa waa nin aan xogogaa lahayn. Beled Xaawo saaka soo argadi ma halkaan saaka idaacaddii ma dhegaysateen? Beled Xaawo annagaa haysana, sida uu sheegay taliyaha. Waa beentii wey, been wey, been been buu sheegaya. Markhaati ma ka tihin Beled Xaawo saaka inaan galabta joogno? War markhaati ma ka tihin? Waxaa weeye marka waxaasoo miiran baa jiro. Waan cambaaraynaynaa arrimahaasoo dhan. Dowladda Kenya waxaa weeye waxaan leenahay oo mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan oga digaynaa arrimahaas foosha xun oo guracan oo ay ku majaxaabinayso dadka shacabka Soomaaliyeed. Kenya ay ka fiirsa arrinta ayada. Waxaan mar walba u mahadcelinayaa shacabka dariska aan nahay ee dowladda Kenya, dowladda dadka shacabka Soomaaliyeed oo deggan Mandheera, oo deggan Ceelwa, oo deggan Wajeer, dhammaan waa u mahadcelinaynaa sida nabadday u doonahayaan.
Ayna u diidayaan dhibaatada maalin walbana dhibkaanoo kale wey waxa lagu samaynhaya. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa walaalayaal, waan idin mahad celinaynaa. Waan ognahay inaad dhibaatada diidaysaan, cidda dabada ka wadana waan ognahay. Insha Allahu tacaala mana shaqayn doonto, mana shaqaynhayo arrinkaas, mana shaqayn doono arrinkaas.
Insha Allah.
Insha Allahu tacaala. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Nabaddiidka Allaha naga qabto, nabaddiidka Allaha qabto, dabadhilifkana Allaha qabto.
Xabad, laakiin waxaan idiin sheegahayaa wixii Ilaahay qoran waa dhacayaan, daway ahayd. Waxaan u tacsiyeynayaa dadkii naga dhintay iyo kuwa Soomaaliyeed oo lasoo qaldayba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego noloshannada Soomaalinimo, dowladnimadannada, gobolkannaga, degmadaanan ku sugannahay. War arrinteeda ma dhexdhexaad baan ka noqon karnaa? Kama noqon karno, dhexdhexaad kama noqon karno. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno waa soo afjarankii Banyooley iyo fikirkii ay wadatay Kenya, soo afjarankeedii wey maanta insha Allah. Kuwa harayna waa u yeeraynaa, hadday diidaanna meeshay joogaan baa ugu tegaynaa. Waxaan rabaa inaad sida geesinimada iyo kartida lahood u dhaqateen oo dalkiinna u difaacdeen oo ciidamada qalabkiisida u garab istaagteen oo dowladda Soomaaliya u garab istaagteen inaa idinkaga mahadceliyo. Waana wax lagu yaqaanay aabbiyaashiin iyo awowayaashiin. Mahadcelintaasaana inkugu nimid. Waxaan rabnaa xaaladda inay caadi tahay inaan idiin sheegno. Ganacsiga ha la furo, garoonnadii kubadda ha la furo, ciidamada qalabka sida ha lala shaqeeyo. Dowladnimada Soomaaliyana qof walba wakiil buu ka yahay, cid gaara wakiil ogama jirto, qof walba wakiil buu ka yahay. Meeshaan aan ku naalno waa xaduud, cadow badan baa jooga. Cadowgaas aan isa garab istaagno annagana insha Allahu raxmaan gacmahana aan kusoo afjari doonnaa sidii saaka baan ugu soo afjarnay kuwii soo duulay. Waa mahadsantihiin. Qorax baa taagantihiin, raalli ahaada.
Guulaysta, guulaysta, guulaysta.
Ganacsiga la furo,